Kalmaanay, waxaa la yidhi taariikhdu waxay dhigtaa kuwaynu dhalaan xusnaa inay dhiigga u shubeen si ay u dhidbaan dalkan, dabeetana qaranka u dhisaan.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira dhallinyara Soomaali way dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen.
War Cabdullah, waxaa kaloo maqli jiray dhadigaba aduunba igu dhaga nuglaayo, waad i soo dhowayse.
War dalaalo, anna waxaan maqli jiray dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo.
Aryaadhaha, anna waxaan maqli jira allahayow dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay.
War Cabdullah, anna waxaan maqli jiray dhudhun lamaala waa kan, dhalin shaqaysa waa tan, dhaxal la reeba waa kan.
War Bashiir, anna waxaan maqli jiray dharaartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege.
Warcaynta waxaa kaloo maqli jiray dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadhani, adna weli ma dhaadhani.
Aryaadhaha kale maana heesay idinkaga dhegtay. Beriga waxaa furmay shirki mucaaradka iyo dowladda federaalka. Hadda odayaasho guddiyo kale matelayaa maha isugu tegayo, waxay ka wada hadlayaan qaabkay odayaashu u kulmi lahaayeen iyo shirka ajandihiisu sidau naqa doono.
Ubow, hadda ma iska shiraysaa nin soo in laga wada tashado maysan ahayn?
War hadda Bashiir oo golaha mustaqbalka Deni iyo Axmed Madoobe waa ka mid.
Aryaadhaha kale maanay warka waa iga dhex gasheene. Xalay fiinaalka cayaaraha koobka adduunka ninkii Meesi ahay dhulkaa lagu jiiday. Hadda koobkana dalal ka hor lagala tego, Isbaynaa ku guulaysatay.
War Cabdullow, hadda koobka adduunku xalay xamaasad gooniya buu lahaa. Hadda sababtuna waxay tahay baashu ciyaar siyaasadeed kama fogeyn. Odaygii Donald Trump ahana waa joogay, hadda ra'iisul wasaarihii Isbaaniya kii fiifana waa joogeen. Hadda si hoose marka loo fiiriyana labada kooxood waxay la kala safnaayeen Falastiin iyo Israa'iil.
War Bashiirow, ciyaaraha markaan daawaday waxaa halkaa iga soo baxday oo la yidhi mar baa laga tagaa wiil hadduu orod ku teednaaye, ama lagu tuntaa faytar shalay taagsan jiray xooge. Argentiin tabtii lagu dhigaa kuu tusaale ahe, kubaddaba cartaabtaa la yidhi xalayta oo toosa buudkay kula tunteen miisigii tiiriga ahaa. Wiil 18 jirihiisoo kama tilaameersan waa taageerihii reer qasiya tacadidiidkii, waa yamaanigii toobadiiyo qirayay tawxiidka. Kolkay shabaqa taabteen sujuud soo islama tuurin oo Taraam astaantuu nibcaa meesha kama taagin, garabkii Talaabiid shiciirsoo lamay teginin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana mugow cayaariye xalay fiirsada iyo Taraam tacadigii ku dhacay, wuxuu yidhi: ow timaadaadu siday u taal wakaataasho tagtaanaaday, timaadaadu siday u taal wakaataasho tagtaanaaday.
War kalemaana ciyaarihii koobka adduunka xalay magaalada Muqdisho waxaa laga diiwaan geliyey, haddaad arki jirteen ciyaaraha oo guryaha gudahooda keliya lagu daawado, waxaa dhacday laamiyada iyo suuqyada in shaashado waaweyn lagu xidhay, shacabkii iyo madaxdii dowladdana ay meeshaas ka daawanayeen. Haddee waxay markhaati u tahay amniga magaalka ka dhex jiro.
Aryaadhaha kale maanay warka laydinkama wadi karo, mug kasta waa iga dhex gelaysiine. Ayaamahan yaa war ka haya ninkii abwaanguura ahay meelow ku dambeeyey?
Ubow, hadda anigu isagoo Talyaaniga ka degahaya mar waa arkahayey.
War Bashiirow, Talyaani la iskala tegaya, Abwaanguura hadda wuxuu joogaa Sweden, halkaasoo si qadarin iyo xushmadla ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaalidu.
Warbow, hadda soo dhowaynta Guure maalmo ka dhacday anigu waxaan ka dhex arkahayey oo iyaguna soo dhowaynta ka mid ahaa Jenaraal Xaashi Cali Baraale, Nadiifo Cali Kulane iyo ina Cabdikariin Jiir iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Aryaadhaha kale maanay warkan way iga dhex gashaane, runta aan idiin sheegay iga aamusa. Garoonka Cigaal airboode Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeya Fahiimo Qoojo ka mid ahayd xildhibaanadii Waqooyi Bari.
Warbow, hadda anigu waxaan arkaya madaxdii Fahime soo dhawayso uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wuxuuna yidhi maanta laga bilaabo Fahimaba hadday soo degtay, Firdhiyana waa muwaadin Somalilander ah, cafis weeye.
Aryaadhaha kale maanay mii maqlaysin, beriga heedaasay noogu eg tahay.
War kalamaaney, caashiqii helay waan arko waa mid xoog badan, laabtiyo boggana inuu ku jiro waa xaqiiq dhaba. Hurdo kama ledo waxaan kacaa maalma dabadood, igamuu safaadina yartuu doonayaa maqan. Qof kastoo dareenkani helaa timir ha miisaanto.
War Bashiiro, cimrigan hadduu jacayl ku hayo, dhallinyaradii maxaa u malaynaysaa?
Warkalamaanay, waxaa kaloo la yidhi jacayl yahow riyada igu dile waaya igu raagay, reer mudugnimaad igu heshaye igama rayseene, rag waxaan aqoon baa tahay Madna kala reeb.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: adoon soo rogaal celin, raartana kaa soo degin, rayigaygu sidou qabo kala raysan doone.
War Cabdulow, beeni raad ma lehe, dheelalow run ma moodaye.
War qorsheeye, waxaa kaloo la yidhi: waan ku daalay raadiskaage, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayeyawga, igada rogrogashada.
War gaari aadan raacdeen hadday gabari kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo, marka aad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci may sida caraa dibinta rugtaaye. Inantaasa raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdee markaan anigu soo raacay, haddii ay raac dhihi lahayd lamama raaceene. Gaariga markaan raacay bay raacday duul kale eh. Raggana waxay ku waasheen inay dumarka raacaane, nin walba middaa raacdi buu raac is leeyahay. Haddiise uu hortaa raaco waa raaci kari waaye, midaan horayba loo raacin baa la iska raacaaye. Walla tii aan raacay haddii qof iga kaa raaco, isma raaci doonnay. Haddeer aniga may raacdi ee iga daa rogrogashada.
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi: dad israaca oon kala raysan karin runtii waa innaga, reerkay dhistaan rasmi kuwa u dhaqaa, iga daa rogrogashada.